Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaranay kumandoska Danab, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey deegaanka Harboole ee gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameysaday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankaasi. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka ku sheegtay in howlgalkan in khasaare dhimashadii dhaawac leh lagu gaarsiiyey saraakiil sarsare iyo xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga laguma shaacinin magacyada saraakiisha sarsare ee lagu dilay howlgalka iyo tirada guud ee rasmiga ah ee kooxda looga dilay. Ha yeeshee, waxaa qoraalka wasaaradda lagu xuseeyey in dib looga faahfaahin doono khasaaraha dhabta. Ugu dambeyntii, maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ayaa si weyn u kordhiyay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka, gaar ahaan gobolada ku yaala deegaanada maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo sidoo kaleetaba guud ahaan gobolada intiisa kale iyo tuulooyinka markaasi hoos yimaada. Waxayna wasaaradda u sheegtay in lasii laba jabaari doono dagaaladan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya xogta ku saabsan markab hubsiday oo muddo 2 maalmood ku ciladeysnaa xeebaha degmada Bareedo ee gobolka Raas Caseer, kaas oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka badda Puntland. Markabkan oo magaciisu yahay Sea Wall oo ku gaashaaman calanka jasiiradda Comoros ayaa waxa uu kasoo shareecday dalka Turkiga, waxa uuna shixnad hub ah oo ay ku jiraan gaadiidka gurmadka degdega ah iyo kuwa gaashaaman iyo hub badanba oo la sheegay inuu u sido dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo laga dejin lahaa magaalada Muqdisho. Cutubyo ka tirsan ciidamada badda Puntland oo baaritaan ku sameeyey markabkan ayaa xaqiijiyay dhammaan xogta ku saabsan socdaalkiisa iyo shixnada uu sido, waxaana hubin kadib dowladda Puntland ay go'aansatay in markabkan loo sameeyo caawinaad maadaama uu ciladaysan yahay. Sidaasi xigana ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegay. Intaasi kadib waxaa lagu soo waramayaa in Puntland ay ka shakisay guud ahaan markabkan iyo halka uu ku wajahan yahay, waxaana la amray ciidamada Puntland in ay kusoo xiraan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ay booqdeen halka markabkaasi uu yaalo, waxa ayna sheegeen in markabkan baaritaano dheeraada uu ku socdo, isla mar ahaantana ay warbaahinta la wadaagi doonaan guud ahaan xogta la xiriirta markabkan iyo sidoo kaleetaba qaabka loo qabtay, hubka uu sido iyo meesha uu kusii jeeday. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka gaabsaday inuu jawaabo su-aal laga weydiiyey markabka Sea Wall ay soo qabteen ciidamada badda Puntland. Markabkan ayaa la sheegay inuu siday qalab ciidan oo ay ku jiraan hub iyo gaadiid dagaal, kuwaas oo la sheegay in ay kusoo jeedeen dekada Muqdisho, balse shaki kasoo baxaya kadib markii wasiirku uu diiday inuu caddeeyo cidda iskale alaabtan military, taas oo keentay walaaca iyo tuhun laga qabo in qalabkaasi aanay dowladda dhex lahayn. Warar aan si rasmiya loo xaqiijin ayaa sheegaya in qalabka markabkan saarnaa uu u socday ganacsato gaar ah halkii laga filayay in uu u socdo dowladda federaalk Soomaaliya. Puntland ayaa horay uga digtay dhaqdhaqaaqyada hub sharci darre ah oo lasoo geliyo gudaha dalka. Kiiskan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamul goboleedka Puntland uu marayo marxalad adag, waxaana arrintan laga yaabaa inay sii huriso wada shaqeynta dhinacyadaasi. Inkastoo oo mas-uuliyadda dowladda aysan weli si cad ah uga hadlin arrintan, haddana dad badan ayaa dalbanaya in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo halka uu salka ku hayo shixnadan ciidan iyo cidda ka dambeysay. Waxaa si rasmi ah magaalada Addis Ababa uga furmay shir dib u eegis dhexe ah oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Ethiopia, kaasoo ujeedadiisu tahay in lagu qiimeeyo heerka uu marayo fulinta heshiisyadii labada dal ay ku kala saxiixdeen shirkii hore ee guddiga wasiirada wadajirka ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ka socday Hotel Hilton ayaa waxaa isugu yimid mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socday labada dal, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya uu shirkan uga qaybgalayay wafdi uu hogaaminaya agaasimaha guud ee arrimaha bulshada Bariga Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Maxamed Isaaq Fatiir. Agaasimaha ayaa sheegay in shirkan uu xooga saarayo xoojinta xiriirka ka dhexeeya Shacabka labada dal, kobcinta ganacsiga iyo dhaqaalaha, horumarinta waxbarashada, caafimaadka, xirfadaha dhalinyarada iyo iskaashiga la xiriira sugidda amniga iyo wadajirka gobolka. Dhinaca Itoobiya waxaa shirkan furay agaasimaha guud ee arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu dhankiisa sheegay in shirkan uu furan yahay wejiga labaad ee iskaashiga wax ku oolka oo dhex mara labada dowladood. Waxa uu carabka ku adkeeyay in labada dal ay ka wada hadlayaan fursado cusub oo ay ka mid yihiin ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka, xirfadaha dhalinyarada iyo duulimaadyada rayidka. Shirkan ayaa si qoto dheer ah lagu lafaguray qodobo dhowr ah oo saldhig u ah wada shaqeynta labada dhinac, sida siyaasadda, amniga, ganacsiga iyo maalgashiga, dhaqanka iyo dalxiiska, warbaahinta iyo isdhexgalka bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada duulista hawada. Guudaan saaxiibayaal, waa inaga intaa wararkii oad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.